Ciidamadii Rangerska ahaa oo Maraykanku ku dheeran jiray oo lagu talagalay inay aqalka cadow Ruushka oo Kremlinka ay galaan, iyadoon la ogaan ay galaan, ayaa Soomaaliya loo soo diray. Caydiid inay soo qabtaana loogu talagalay. Maalintii dagaalkii ay Soomaaliya ku galeen oo ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo odayaalka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ay shaaraca ku jiideen oo hilibkooda ku cuneen, ayaa magacii ciidamada Rangerista la kansalay. Hadday xag dagaal noqoto, hadday xag firfirconood noqoto, hadday xagga dhibaatada loo adkaysanayo iyo waxgaradnimada iyo habka wax loo qiyaaneeyo iyo habka wax loo adeegsado maskixiyan ay noqoto, Soomaaliya adduunkaas dadka ugu horreeya waayo. Caydiid waxay u qaban waayeen ummadda uu ka dhashay dad firfircoona, ayaga dagaalamayey. Waxaaba weeyaba ayagiyaaba waxaa loo diiday fursaddii ay Caydiid ku baadigoobi lahaayeen. Maraykan iska dhaafee, Ruush iyo Maraykan hadday isu soo raacaan Soomaaliya soo aadi maayaan. Sababta waa og yihiin meel walba Soomaaliya Koonfur Galbeeday ka socotaa, Jubbalanday ka socotaa, Puntlanday ka socotaa, Galmudugay ka socotaa, Hirshabeellay ka socotaa. Nimankii madaxda ahaa oo wakhtigoodii dhacayna, Madaxweyne Xasana wuxuu leeyahay: "Maya, aniga maslaxaddayda ah wax walba iiga fiican, ila jooga, ila jooga." Ra'iisul wasaarihii dhammaay oo Soomaaliya ayaa tegey meesha. 500 oo qofood oo ergaha tagtay meesha ay tageen, afarta koone dagaala ka socda. Waxay ku dhacday Soomaaliya taariikhi bay leedahay, adduunka dhanna taariikhda Soomaaliya wuu yaqaanaa. 3 bilood uu Muqdisho dhexdeeda ka raadinaya isagoo jooga. Ciidamadii Rangerska ahaa oo Maraykanku ku dheeran jiray oo lagu talagalay inay aqalka cadow Ruushka oo Kremlinka ay galaan, iyadoon la ogaan ay galaan, ayaa Soomaaliya loo soo diray. Caydiid inay soo qabtaana loogu talagalay. Maalintii dagaalkii ay Soomaaliya ku galeen oo ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo odayaalka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ay shaaraca ku jiideen oo hilibkooda ku cuneen, ayaa magacii ciidamada Rangerista la kansalay. Waxa weeye marka hadday xag dagaal noqoto, hadday xag firfirconood noqoto, hadday xagga dhibaatada loo adkaysanayo iyo waxgaradnimada iyo habka wax loo qiyaaneeyo iyo habka wax loo adeegsado maskixiyan ay noqoto, Soomaaliya adduunkaas dadka ugu horreeya waayo, muslim iyo gaalba dadka ugu horreeya waayo. Caydiid waxay u qaban waayeen ummadda uu ka dhashay dad firfircoona, ayaga dagaalamayey. Waxaaba weeyaba ayagiyaaba waxaa loo diiday fursaddii ay Caydiid ku baadigoobi lahaayeen. Habeen iyo maalinba dagaal joogtaha lagu wadi. Habeenkay badda dhexdeeda ay galaan oy maraakiibta badda ay aadaan, habeenkaasayba seexdaanba. Dowladdan haddeer lasoo qabtana haddee macnaha wax jiraba ma ahanba, oo waxaan laydiin sheegaya adduunyadan gaaladan iyo waxaan la baabuuninayo Maraykan iyo Yuhuud iyo la baabuuninayo. Hadda Maraykan wiilashii Soomaalida aakeegay sita maalintaas, xataa hubka maanta la haysto lama haysta. Qori AK yahay, AK-47 ugu weynaa hubkii lagu dagaalamayo. Wiil ka mid ahay dagaalkaas oo 3dii Octoobar oo 9 saac oo galabnimo bilowdoo 2 saac oo subaxnimo baa dhammaaday, oo Maraykanku gacanta ka taagay oo yidhi ninka la yidhaha Bush waa labaha ciidamadayda ee xabadda iga daa, iyo Clinton miduu ahay ma aqaana, Clinton oo ahay un malaynaya ninkii keenay ciidamada Bush u ahay, laakiin ninkii la baxay Clinton u ahaa. Wuxuu iigu sheekeeyey qorigiisaan xabadda uga ridaayey dhuuntii dhammeed go'day uu yidhi. Aasaa waxaa igu soo haray uu yidhi qorigii keliya oo aan xabadu ka dhacaynba oon dhuunba lahaynba. Marka waad qiyaasi kartaa 9 saacoo galabnimo ilaa 2 saacoo subaxnimo meeqa saacadood u dhexaysa oo intaas aan xabaddu joogsan, intaas aan xabaddu joogsan, oo cirka iyo dhulka iyo badda laga garaacayay, intaasna ay u dhabar adeegeen. Hadda dadka saas oo kartidaas leh ayaa Ilaahay Caydiid ka dhaliyey. Asaguna hadda wuxuu ahaa nin maaragtay afar jaamacadood oo xagga militariga oo kuliyadaha dagaalka looga soo baxo shahaadooyinkoo haysta. Marka wuxuu yidhi wuxuu ahaa nin khibradlana wuu ahaa, nin geesiyana wuu ahaa, nin dad fiican haystana wuu ahaa, deegaankiisii iyo dalkiisii oo geedgeed u yaqaanana waa ku dagaalamayeen. Marka saasaa looga raayey. Marka qoladaasu waxaa weeye haddee Maraykan oo adduunkan ugu humbaalaysi weyn iyo Ruush Maxamed Siyaad Barre 24 saac mid walba u qabta. Maraykanku uma qaban karo Ruushka 24 saac inuu dalkiisa uga saaro, Ruushkuna uma qaban karo Maraykanka 24 saac inuu dalka uga saaro. Maxamed Siyaad Barre 24 saac uu dalka uga saaray Ruush iyo Maraykan. Marka waxaa ku tusaysa qabka iyo kalsoonida ay naftooda ku qabaan iyo firfircoonidooda iyo dadnimadooda Soomaalinimo oo ay ku kalsoon yihiin weeye waxa ay maaragtay wax walbaba ay markay u kacaan ay uga guul keenayaan. Horta sideedaba dagaalka.
Dagaalka markii runta la sheego oo been xagga layska geeyo, Soomaali badan oo la shaqaynaysa Maraykankaa jirta oo magaalada Muqdisho deganeed, laakiin dadka loo mari waayey oo u babac dhigay qabiilkiisa wey, qabiilka Habargidir wey. Qof walbaabana waa ogyahay sidaasaa loo qaban waayey. Ninkaana waxaa weeye hadda nin gaalaho, macnaha sida Soomaalidu ay xabadda kalsoonida ugu qabtay ugu dhiiran tahay, nin gaalo uguma dhiiran karo. Maraykan iska dhaafee, Ruush iyo Maraykan hadday isu soo raacaan Soomaaliya soo aadi maayaan, sababta waa og yihiin. Laakiin waxay uga adeeganayaan maalintaas Caydiid la qaban waayey oo Soomaaliya lagu jabay ayaa Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay habkii aan Soomaaliya ku galnay inaan bedelno. Waan bedelnay uu yidhi, hab kalaan u isticmaalaynaa. Waa naloo bedelay. Waxaa nala kugu bedelay arrintan maanta jirta oo qola Daacish ay la baxday oy buuraha Galgala ka dagaalamayso, oo qola Shabaab la baxday oo halka koonfurta Soomaaliya ay ka dagaalamayso, oo haddii Alla kuu roon yahay kuwii madaxda noo noqdaaba, kii madaxda noo noqdaaba ka daro dibi dhala uu noqonayo, oo mid Imaaraad aada, oo mid Yuhuud aada, oo mid ow aada, haddii Alla kuu Etoobiya aada, oo mid Kenya aada. Waa aawey ummadda yaa hogaaminaya? Hoggaan ma leh. Ummadda inay qaacid rasmi yaho Caydiid oo kala hesho wey. Haddaan Caydiid oo kale la helin, ma dhaqmayso Soomaaliya, mana jirayso, mana jiri doonto. Shirkaas waxaan u arkaa igu sawir inuu ahaa, igu sawir inuu ahaa aan ku arkaa, aan u arkaa. Sababto ah waxaa weeye meeshaasu marka xilli xaaligan la joogo Soomaaliya dhibaatada ugu badan iyo dagaalada ugu badan iyo dadkii shacabka ahayo isbaabi'iyey, meesha dhibaatada ugu weynu ka socota wey. Ilaa Etoobiya, ilaa meesha la yidhaahdo inta ka dhaxayda Xarardheere, inta ka dhaxayda ilaa meesha la yidhaahdo Galdogob, inta ka dhaxaysa ummaddii Soomaaliyeed isku xasuuqaysa iyo dhibaatada ka socota oo shacabkii Soomaaliya isbaabi'inayo, oo abaartu ka jirto, oo colaaddu ka jirto, oo cunola'aanta xoolahu iyo dadkuba ka jiraan. Dhibaatadaas intaa la eg oo aan ba laysdhihi karin dawlad wax la yidhaaha ka jira, oo ninka madaxweynaha ka ah Qoorqoor oo 7 sano iska haysto, oo Xasan uu leeyahay anaa kuu joogee joog, anaa kuu joogee joog. Sideedaba dawladu maxay tartaa? Dawladu waxay tartaa horta sideedaba kow, dawlad waa in garsoor la helaa. Kow, first one, bismillaahi horteed wax lama cunay Soomaalidu tiraahdaa. Waa in la helaa garsoor cadaalada, waa in la helaa garsoor cadaalada. Markii la helo aad dawladnimada la heli karaa. Garsoor cadaalada Soomaaliya waa loo diiday. Waxa weeye marka qabiilaa laysu laynaa, kuwii wada dhashay iska dhaaf cid kale, Habar Gidirtiyaa islaynay, gabdhihii iyo waxaa la dilaa ciyaalkiiyaa la dilaa. Waa Habar Gidir dhexdeeda, iska dhaaf cid kale, Habar Gidir dhexdeeda gabdhihii iyo ciyaalkii la dilaa. Taariikhda sooma marin, qabiil kasta waa ka jirta, waa laysku baaba'ay. Cid u tagta ee dhex gasha oo culummo leh oo waxgarad leh oo ganacsato leh oo mas'uul leh oo Ilaahay ka cabsada tiraaho, gacmaha qabta oo u kala xisaab qaada oo waxa ay isku haystaan arka oo dhexdhexaadiya waa la waayey. Meel walba, meel walba, meel walba Soomaaliya, Koonfur Galbeeday ka socotaa, Jubbalanday ka socotaa, Puntlanday ka socotaa, Galmudugay ka socotaa, Hirshabeellay ka socotaa. Nimankii madaxda ahaa oo wakhtigoodii dhacayna, Madaxweyne Xasana wuxuu leeyahay maya, aniga maslaxaddayda ah wax walba iiga fiican, ila jooga, ila jooga. Taasna madaxweyneho wax ku socon maayaan. Waxa weeye marka ra'iisul wasaarihii dhammaay oo Soomaaliya ayaa tegey meesha, 500 oo qofood oo ergaha tagtay meesha ay tageen. Afarta koone, afarta koone dagaala ka socda. Caabud Waaqiyo Xeraalo ka socdaa, wuxuu ka socdaa meesha la yidhaahdo, wuxuu ka socdaa meesha la yidhaahdo Matabaan, Balanbalo ka socdaa. Wuxuu ka socdaa, haddii Alla kuu ron yahay, wuxuu ka socdaa Ceelbuur iyo wuxuu ka socdaa meesha la yidhahdo Xiin Dheerow ka socdaa. Dagaalaa saas ugu hareeraysan oo qabiil ma ayan booqan, mana ka hadlin. Qabaa'iladii isdilaayana kulligood oo dhan Ceelbuur waxay joogaan, Dhuusamareebay joogaan. Waa dadkii Galmudug kulligood oo dhan ergaday ka soo qayb galeen. Waa loo yeeray, Cabud Waaqa looga yeeray, Cadaadaa looga yeeray, Ceelbuuraa looga yeeray, Gurceelaa looga yeeray, meel walbaa looga yeeray. Dhuusamareebay isugu yimaadeen. Lama dhihin oo ra'iisul wasaarihii dhammaayo meesha tegey ma uusan dhihin war horta colaadda meeshan ka jirtaa odayaalkii aawey, odayaalkii bugdhigaha aawey, ma uusan dhihin. Odayaalkii Duduble aawey ma odhan, kuwii Mariixaan ma aawey ma odhan, kuwii Direed ma aawey ma odhan, kuwii Saleebaan aawey ma odhan, kuwii Cayr aawe ma odhan. Ummaddii ma uusan dhex gelin, lama uu sheekaysan, sida waxu jiraan uma uu sheegin. Faanuu bilaabay.
Faan aan jirinuu bilaabay. Dawladdu waxaasay qabatay, doorashay dhigtay, xaggay ka dhacday, amniyay keentay. War amnigu aawe? Amni maxay u yaqaanaan horta? Amni ma Muqdisho bisay u yaqaanaan? Aawa dalka intiisii kale? Haye, abaaraa jira oo dad iyo duunyaba, dad iyo duunyaba sidii xoolihii, sidii dadkii iyo bini aadanka ah ayaa gacanta looga masruufaya. Neef adduunyaha gadmaa lama arko, ilaa xoolihii abaaraa baabi'dee. 3 sano oo isku xigta abaaray ahayd dhulku oo abaaru ahaa. Dhulka wax laga soo qaado, neef inta la foofiyo maanta caws iyo cunno midna soo cunaa lama arko. Xeryahay ku jiraan wixii hambadii ka hartay. Laba tiro ariya ninkii lahay 30 neef ma hayo maanta, oo 30kii abaaraa baabi'isay, oo 30kii masaariif rabto. Xagguu wax ka keenaa? War dadka hayaya ha loo geeyo ma jirto. War dadka ha loo gurmado ma jirto. Daawo ha loo geeyo ma jirto. Biyo ha loo dhaamiyo ma jirto. Abaar kululaa jirtee. Hambadii hartay xoolaha iyo dadka bini'aadka biyo ha loo geeyo ma jirto. Raashin ha loo geeyo ma jirto. Daawo ha loo geeyo ma jirto. Amni ha loo geeyo ma jirto. Waxaa weeye Muqdisho intii deganeed aa baldoos iyo barakicin iyo baabi'in lagu wadaa. Waxaan uga digaa oo suuqa ku jirta, Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynow, wax badanaan kula hadlay. Anagu xumaantaada ma jecli. Waxyaabo badan oo aad ka geysatay gobolka Galgaduud oo adiguna aad og tahay, Ilaahayna og yahaa jira, oo dadka weliba qabiilka aan anigu ka soo jeeda aad u geysatay, oo aad Guriceel iyo Dhuusamareeb ka geysatay. Inaan sheego oo aan idaacadaha ka sheegana dooni maa. Madaxweynow, waxaan kaa codsanaa inaadan isku dayin hal yoon, iska dhaaf sanad, iska dhaaf labo, iska dhaaf saddex, hal yoom oo waaxida, 6 saac oo habeennimo habeenkay kaaga eg tahay. Inta ka horrayda maamulka ciddaad ku wareeji lahayd ka shaqay. Haddaada taas yeelin ee aan maamul goboleedyadii ayan haysan mandate haysan, dawladdaadana mandateku ka dhammaado, dhibaatadii Soomaaliya ka dhacda adduunyadana waa lagugu xisaabina, aakhirana Ilaahay kugu xisaabina. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan idaacadaha ka maqlay buug Ciise in la rabo Lawyacaddo oo xuduudda Soomaaliya ah oo Ciise Soomaalida deggan uu ka mid yahay in la keeno. Beesha Godobiirsay na buuggaas waa ay diiddo, waa ka hor timid. Markay ka hor timidna anigu buuggii ma arago, ma akhrin, qof soo arkayoo akhriyana ma aanan arag. Laakiin laba arrimood oo la ii sheegay hadday jiraan, Ciisow ka joog arrintaas. Laba arrimood oo la ii sheegay hadday jiraan, walaalahay, Ciisow ka jooga. Ugaaska Ciisow, dagaalkaad ku baaqday ka joog. Ugaas dagaal kuma baaqo, ugaas nabadow ku baaqaya, dagaal kuma baaqo. Ugaaska Ciisow, buuggaas labada arrimood oo laga sheegay waxay tahay, waxaa la yidhi diinta Islaamka wax ka soo horjeedaa ku qoran, Soomaaliya meelay degantaa ka shaqayn maa. Hadday arrintaasu jirto waa kuu sheegayaa, naf badanaa lagu weyhaa, mana ka shaqayn doono. Haddii ay ku qoran tahay xuduudda soonka shanaad oo Etoobiya oo Ciise dego oo wax ka dego Soomaalida degan uu qayb ka yahay, haddii Jabuuti oo qabaa'ilada Soomaalida degaha oo Ciise uu qayb ka yahay ay ku jirto, haddii xuduudda Lowyacaddo iyo dhulkan Jiri iyo dhulkanoo dhan oo Godobiirsay iyo isla degaan Ciise isku teedsan yihiin oo dhul dheer oo aan anugu aqaano ay wada degan yihiin, hadday ku jirto oo ugaaska Ciisow aad raadinayso saddex dowladood xuduudda ay iska dhexeeyaan, laakiin saddexdaba dhul Soomaaliyeed ay yihiin, haddaad doonayso qayb Jabuutiya iyo qayb Soomaaliya iyo qayb Etoobiya soonka shanaada, haddaad rabto inaad qabiilkaaga aad xuduud uga samaydo oo buugga lagu qoro oo inaad adinku gaar u leedihiin aad ku qorto, ayaduna kuu hirgeli mi, ayaduna mid hirgelaysa ma aha. Soomaali saddexdaa xuduudood Soomaaliya ku nool, Soomaaliya ku wada nool. Waxaan ummadda Soomaaliyeed marka u sheegaa, horta qabiil Soomaaliya ma af Soomaali meel looga hadlo ee qabiil Soomaaliyeed uu ka maqan yahay ma jirto totally-ba, laakiin waa lagu kala badan yahay. Badnaanshuhu ma aha marka reer hebel anaa u badan oo ka badan oo reer hebel anaa ka badan oo waa addoonsanaya oo anaa reer hebel aan maamulaya oo meesha u badan ma aha. Saad u fahanteen ma aha. Hal qof Soomaaliya meeshuu ka joogo xukunka wax ku leeyahay, dalkuu wax ku leeyahay, taladuu wax ku leeyahay, wax dheefku wax ku leeyahay. Waxa weeye marka buugga Ciisena waxaan leeyahay yaan laysku layn dadka. Waxaan hadda maqlaayey Ismaaciil Cumar Geelle, khayr Allaha siiye, aa gogol u fidiyey oo labada qaybood ugaasyadoodii iyo waxgaradkoodii u yeeray oo Jabuuti gogol dhigay.
Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynew, waxaan kaa codsanaynaa arrintaas ka midho dhali. Haddaad ka midho dhali weydana, Soomaali weyn u yeero. Suldaankii aad iskugu taxallujiyey oo Ogaadeen, khayr Allaha siiyo, oo soonka shanaad aaduu isugu taxallujiyey, laakiin waa laga diidey talada, waa laga diidey. Walaalnimou rabay, nabadou rabay, wada noolaashou rabay. Waxaa weeye marka Soomaaliya diyaar kuu ah, laakiin adigu haddaad Ismaaciil Cumar Geelle xaqa iyo xaqiiqda ka aado, heshiis waa ka gaari kartaa. Buuggaas Ciisana yaan dadka lagu layn, yaan dadka laysku nacsiin, waa la wada dhashay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.